Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 12-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 14-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey hadal uu ku sheegay inuu yahay kii ugu weynaa abida, kaasi oo si weyn dhagta loogu taagayey. Haddaba muxuu sheegay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu ka maarmi doono, Israa'iilna ay ka tanaasuli doonto kaalmada militari ee Maraykanka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli la hadal hayo khilaaf ka dhex jira isaga iyo Donald Trump. Ururka Xamaas ayaa lagu wadaa in ay sii daayaan maxbuus Amerikaan Israa'iili ah, kaas oo ka mid ah maxaabiista ay ku haystaan Marinka Gaza. Inkastoo ku dhawaaqistaasi ay jirta Xamaas ay ku sii daynayso muwaadinkaasi, haddana Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay in ay xoojisay weerarada iyo duqeymaha ay ka wado Marinka Gaza. Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in ay sheegtay inaanu jiri doonin wax tanaasulah oo ku saabsan bacriminta uraniumkeeda, balse ay diyaar u tahay arrimaha qaar in ay ka samayso dabacsanaan. Haddaba maxay yihiin arrimahaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Hindiya iyo Pakistan, inkastoo lagu soo warramayo in xabad joojin ay gaareen, haddana saacadihii lasoo dhaafay dowladda waddanka Hindiya waxay soo saartay warbixin ku aadan khasaaraha ka soo gaaray dagaalka la gashay Bakistan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo wadahadallada wareeggii afraad ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka lagu soo gebagabeeyey waddanka Cumaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa siyaabo kala duwan arrimahan uga hadlay Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan wafuuddii ka qayb gashay wadahadalladaasi. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa sheegay in Iiraan iyo Maraykanku ay si weyn isugu fahmeen mowqifadooda kadib wareeggii afraad ee wadahadallada dadban ee lagu qabtay magaalada Masqat ee dalka Cumaan. Inkastoo ay jiraan kala duwanaansho muhiim ah, Araaqji waxa uu wadahadallada ku tilmaamay kuwo dhab ah oo faahfaahsan marka la barbar dhigo wareegyadii hore, wuxuuna sheegay in laga gudbay hadalhayntii guud. Wuxuu yidhi wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo adag balse faa'iido leh. Wuxuu isagoo dadka wararka fidiya la hadlay uu sheegay in laba dhinac ay bilaabeen inay si toos ah uga wada hadlaan qodobada ugu waaweyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan wuxuu sheegay in Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen in wadahadalladu ay sii socdaan, inkastoo wakhtiga iyo goobta wadahadallada xiga dib laga sheegi doono. Arrinta ugu adag ayuu ku tilmaamay inay ahayd barnaamijyada bacriminta uraniumka Iiraan, waxaana Araqji mar kale uu ku celiyey in Iiraan laga yaabo inay aqbasho xadidaad mugga heerka ama baaxadda bacriminta uraniumka si loo dhiso kalsooni, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay mabda'a bacriminta uraniumka lagama gorgortami karo. Isagoo arrimahani ka hadlayey wuxuu yidhi bacrimintu waa guul qaran oo lagu gaaray dhib badan. Waxay ahaayeen, buu yidhi, arrintaasi kuwa ugu adag ee si weyn loogada hadlay, laakiin waxa uu daboolka ka qaaday in Iiraan sinaba aysan uga tanaasuli doonin xaqa ay u leedahay samaysashada nuclear nabdoon. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ka qaadista cunaqabataynta waddanka Iiraan ay tahay ujeeddada ugu weyn ee wadahadallada. Isagoo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi waxaan wadahadalkan u galnay in cunaqabataynta laga qaado dalkeenna, waana tiir muhiim u ah, buu yidhi, mowqifka aynu ku dhegannahay. Xiisaddu waxay cirka isku shareertay kadib markii wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu dalbaday in la burburiyo dhammaan xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan oo ay ka mid yihiin Natanz, Fardow iyo Isfahan. Araaqji wuxuu cambaareeyey hadallada iskhilaafsan ee ka soo yeeraya saraakiisha Maraykanka, isagoo ka digay.
in arrimahaasi ay carqaladayn karaan horumarka la doonayo wadahadalladu inay ku tallaabsadaan. Wadahadalladan oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Cumaan ayaa Araqji waxa uu muujiyey in rajo ay qabaan, taasi oo ku aadan in loo gudbi karo dariiq isfaham ah iyadoo lagu soconayo dariiqa diblomaasiyadda. Waxaana la sheegayaa in wadahadalladan oo ahaa kuwii afraad ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee dhex mara Maraykanka iyo Iiraan ufuudka kala socota tan iyo 2015-kii. Waa tahay halkaas arrintu marka way caddahay. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa horta cunaqabataynta hala qaado. Haddii laga hadlayo barnaamijkan nuclearka, waa in la aaminsanaadaa sida waddamada caalamka oo dhan ay u isticmaalayaan nuclearka si nabdoon, annaguna inaan isticmaalno. Laakiin Maraykanku waxay leeyihiin kalsooni si aynu u helno oo aan loo aaminin Iiraan inay samaysanayso nuclear, waa in la burburiya dhammaanba xarumaha lagu samaynaya nuclearka. Sababta maxay tahay? Dadka arrimahan ay ka faallooda waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu aaminsan yahay haddiiba aad bacriminayso nuclear in markaad u baahan tahay oo keliya 90% inaad gaarsiiso kaydka uraniumka. 90% haddii aad gaartana waxaad soo saari kartaa madaxyada nuclearka. Waxaa jira warar sheegaya Iiraan inay 60% kaydkeeda bacriminta uraniumka iminka uu marayo, arrintaasna ay tahay arrinta Maraykanku uu ka qabo dareenka aadka u weyn. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Waxaynu eegaynaa Hindiya iyo Bakistan. Dowladda waddanka Hindiya ayaa waxay ka hadashay khasaaraha ka soo gaaray dagaalka ay la gashay waddankaasi ee Bakistan ay dariska yihiin, iyadoo madaxweynaha Maraykankuna uu sheegay in uu rajaynayo in laga gudbo khilaafka u dhexeeya labada waddan ee ku salaysan gobolka Kashmiir. Haddaba ciidamada cirka ee dalka Hindiya ayaa qirtay khasaare ka soo gaaray dagaalka ay la galeen Bakistan, iyagoo ku andacooday in khasaaruhu uu qayb ka yahay dagaalka, balse waxay tibaaxeen in dhammaan duulayaashii diyaaradaha ay dib ugu soo noqdeen dalkooda kadib markii ay ka qayb qaateen dagaalka ka dhacay dalkaasi Bakistan xadka ay la wadaagaan. Hadalkan ayaa wuxuu jawaab u ahaa su'aal laga keenay haddii ciidanka Hindiya khasaare uu soo gaaray. Dhinaca kale, afhayeenka militariga ee waddanka Bakistan ayaa isagoo la hadlayey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in shan diyuuradood oo Hindiya ay leedahay la soo riday. Hindiya ma aysan xaqiijin mana aysan beenin sheegashada dhanka Bakistan, laakiin hadalka ku aadan in khasaaruhu qayb ka yahay dagaalka oo laga soo xigtay taliska ciidamada cirka ee waddanka Hindiya ayaa waxaa loo fasirtay inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada waddanka Hindiya. Waxaana dhinaca kale lagu arkay muuqaalkan baraha bulshada, iyadoo warbaahintuna ay sheegayso in muuqaalkan uu yahay ama sawirkan uu yahay burburka mid ka mida diyaaradihii laga soo riday ciidamada waddanka Hindiya, gaar ahaan diyaaradda Rafale. Ilawareedya ka tirsan dowladda waddanka Hindiya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in saddex diyaaradaha dagaalka ah ay ku burbureen dagaalkii dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Waxaana la sheegayaa in Bakistan ay sheegtay in ay beegsatay ilaa iyo 26 goobood oo kala duwan oo ku yaala gudaha waddanka Hindiya. Colaadan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 70 qof dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa inay ahayd tii ugu xooganayd tan iyo 1999-kii, markaasi oo dagaal culus u dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojin, isagoo tilmaamay in taasi ay ku timid, waa si hadalka u dhigaya, kadib markii xiriir uu la sameeyey madaxda Hindiya iyo Pakistan. Afhayeenka militariga waddanka Bakistan ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay 26 goobood oo ku yaalla gudaha waddanka Hindiya oo ay leeyihiin ciidamadu inay burburiyeen, islamarkaasna wuxuu sheegay in diyaaradahooda droniska ay awood u yeesheen in ay dul maraan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Hindiya oo ay ku jirto magaalada New Delhi ee caasimadda ah. Waxaana warku taasi ku daraya in rasaas joojintan ay qayb ka tahay dadaal lagu doonayo colaadan in lagaga hortago si aysan iskugu bedelin dagaal dhanka nuclearka ah. Waa hagaag. Goordha waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo jeediyey hadalkii la wada sugayey ee dhegta loo taagayay. Haddaba muxuu sheegay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa Netanyahu oo leh waxaan xoogga saari doonaa Israa'iil inay ka tanaasusho ama ka maaranto kaalmada militari ee Maraykanka ka imaanaysa. Israa'iil oo duqaymo culus saaka ilaa iyo xalay si weyn uga wada Marinka Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa sarkaal Israa'iiliya oo ka hadlaya dagaalkan ka socda Marinka Gaza, ujeeddada laga leeyahay. Xagga Gaza aynu eegno. Xalay waxaa lagu dhawaaqay in la sii dayn doono maxbuus American Israa'iiliya oo ka mid ah maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza, kadib markii wadahadal toos ah uu dhex maray Xamaas iyo Maraykanka. Arrintan waxay ku noqotay wejigabax Israa'iil, waxaana aad loogu dhaliilayaa Netanyahu in xukuumaddiisa ay fashilantay, sababtuna ay tahay in Maraykanka iminka toos ula xaajoonayo Xamaas. Xamaas war ay soo saartay waxay ku sheegtay in niyad wanaag ay ku sii daynayso maxbuuskaasi iyadoo bilaa shuruud ah. Maxbuuskan waa askari 7dii Oktoobar 2023 ayaa isagoo dul saaran taangi, weliba sawirkiisa waxaa sawir caan ah, taangiga intii lagala degay la jiiday, kadibna waxaa la geystay Marinka Gaza. Halkaas ayaa ilaa iyo xilligaasi lagu hayaa. Waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan Xamaas wax ay ku bedelanaysaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay Xamaas wax ay ku bedelanayso ma aysan sheegin, aan ka ahayn niyad wanaag inay diyaar u tahay maxaabiista in la soo daayo, isla markaasna Maraykanka ay tusto inay diyaar u tahay dagaalka in lasoo afjaro. Waanu imaan doonaa Trump wuxuu sheegay, laakiin hadalkaasi markuu soo baxay, Israa'iil ilaa iyo xilligan waxay wadaa mid ka mid a duqaymihii ugu ba'naa. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah iskuul dad barakacyaalaha ay ku jireen, halkaasi oo la sheegaya 15 qof in lagu dilay. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa Jabaaliya, waa iskuul markii hore loogu talagalay gabdhaha inay wax ku bartaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa madaafiicda goobta xilliga inay ka socoto qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Weliba waxaa leeyahay duqayntan waxay ka duwan tahay duqaymihii hore. Israa'iil duqayntii bay sii xoojisay. Netanyahu wuxuu ka carooday wadahadalka tooska dhex maraya Xamaas iyo Maraykanka. Arrintan waxa ay Israa'iil ula dan leedahay ilaa haddii lama oga, laakiin duqayn ballaaran ayay wadabaa leeyahay. Waayahay, dhinaca kale waxaa soo baxaya war weyn oo ku aadan in la sheegayo Netanyahu inuu ka hadlay arrimo la xiriira kaalmada military ee Israa'iil ka hesha Maraykanka. Haddaba waxaa soo baxaya warkaasi oo laga soo xigtay wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil. Wargeysku wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu ka fakarayo in Israa'iil ay gaari doonto heer ay ka maaranto kaalmada military ee Maraykanka, sidii horeyba uga maarantay tan dhaqaalaha, oo sida hadalka u dhigay. Hadalka Netanyahu ee ku saabsan kaalmada military ee Maraykanka ayaa yimid intii lagu guda jiray dood ka dhacday aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka, oo ay ku kulmeen guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee aqalka baarlamaanka Israa'iil. Midkoodna Netanyahu iyo guddigu kama aysan hadlin mana ay sharaxin sababta loo doonayo in lagu tanaasulo kaalmadaasi, balse hadalkan ayaa waxa uu yimid xilli xiriirka Netanyahu iyo Maraykanka, xilli Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la sheegayo inuu marayo heerkii ugu hooseeyey. Isla arrimahan, wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in, waa si hadalka loo dhigay, sii deynta Xamaas ay sii daynayso Idan Alexander ay tahay cadaadiska Israa'iil ee ku aadan in markaasi uga imaanaya dhanka Maraykanka ah inay aqbasho heshiis xabad joojina. Mas-uulkan ayaa wuxuu intaasi ku daray in Xamaas ay ka heshay Maraykanka damaanad ah haddii ay sii daayaan Idan Alexander oo ah muwaadinka Amerikan Israa'iiliga in markaasi laga fakerayo xiriirka Maraykanka ay la leeyihiin iyo wadahadallada u socda in ay sii socon doonaan, oo taasina qayb ka noqon doonto qorshaha Donald Trump ee ku aadan dagaalka in lasoo afjaro. Waay dagaalkan laftigiisa, sarkaal horey uga mid ahaa sirdoonka Israa'iil ayaa wuxuu ka hadlayaa ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay. Laakiin intaan u iman warkaasi, hadalkii la wada sugayay xalay Donald Trump uu ku yiri wuxuu noqon doonaa hadalkii ugu weynaa abid ayuu sheegay. Haddaba muxuu sheegay? Aynu eegna wararkaasi warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil waxa ay ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ammaanay go'aanka ururka Xamaas ay ku shaaciyeen inay sii daynayaan Eden Alexander oo haysta dhalashada Israa'iil iyo Maraykanka oo lagu haysta Marinka Gaza, wuxuuna dagaalka Gaza ku tilmaamay mid naxariis darro ah.
Wuxuu yidhi Trump, "Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay warkan taariikhiga ah," isagoo baraha bulshada ku qoray in sii deyntan ay tahay tillaabo kalsooni muujinaysa oo sida dalka u dhigay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rajaynaynaa in tani ay noqoto tillaabadii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay ee loo baahnaa si loo joojiyo dagaalka naxariis darrada ah," isagoo rajo ka muujiyey in dhammaan maxaabiista la soo daayo, dagaalkana uu dhammaado. Xamaas ayaa shaacisay in kadib wadaxaajood Maraykanka ay la gashay in ay go'aansatay in la sii daayo Alexander. Xamaas waxay sidoo kale xaqiijisay inay diyaar u tahay in si degdega loo bilaabo wadahadallo xooggan oo lagu gaarayo heshiis kama dambays ah oo lagu joojiyo dagaalka, isla markaasna laisku wadaarsado maxaabiista, marinka Qasana loo dhiso guddi madax bannaan oo xirfad leh si loo xaqiijiyo xasilooni iyo deganaansho muddo sannada ah, iyadoo markaa la dardargelinayo dibudhiska Qasa lagana qaadaya cunaqabataynta. Wakiilka Maraykanka u qaabilsan arrimaha dadka la haysto, Adam Boehler, ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Xamaas ee ku aadan sii deynta maxbuuskaasi dhalashada Maraykanka ee Israa'iil haysta inay tahay tillaabo ay markaasi ka muuqato niyad wanaag. Waxaa kaloo ku baaqay in lasoo wareejiyo meydadka afar muwaadiniin Maraykan ah oo lagu haysto Marinka Gaza. Telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa kasoo xigtay ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo sheegaya in Maraykanku uu doonayo in maxaabiista la soo celiyo, laakiin Israa'iil aysan rabin dagaalka in la joojiyo. War arrimahaasi la xiriira, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyto xafiiskiisa war ka soo baxay. Waxaa la sheegay in uu sheegay Israa'iil inay ka go'an tahay dagaalka inay sii wado, wuxuuna ku andacooday in cadaadiska lagu hayo Xamaas uu keenay sii deyta maxbuuskaasi. Wuxuu yidhi, "Waxaa naga go'an inaan soo celino maxaabiista, laakiin sinaba dagaalkan ku jooji mayno." Arrintaasi ayaa waxaa loo fasirtay in Netanyahu aysan ka go'anayn qorshaha Donald Trump ku doonayo dagaalkan in lagu soo afjaro. Waayo, booqashadii Netanyahu ee Bariga Dhexe ayaa la filayaa. Raalli ahaada, waa booqashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba war cusub ayaa arrintan ka soo kordhay. Waxaa la leeyahay inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee toddobaadka dambe uu ku tegaya dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, ayaa waxaa la sheegayaa in uu jiro qorshe baaxad weyn oo ay ka mid tahay dhisidda dowlad Falastiiniya oo ciidan aan lahayn, joojinta dagaalka Gaza iyo in meesha laga saaro ururka Xamaas, isla markaasna la caadiyeeyey xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta, sida uu baahiyey telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay. Warbaahintan ayaa ka soo xigtay mas-uul aan laga magacaabin oo ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga, kaasi oo sheegaya inay jirto rajo weyn oo ah in Trump laga dhaadhicin doono inuu taageero heshiiskan. Qorshahan ayaa waxaa la sheegayaa Sacuudiga inay soo bandhigi doonaan. Mas-uulkan ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in qaar ka mid ah faahfaahinta la bedeli karo, balse aas-aaska dowlad Falastiiniya iyo joojinta dagaalka Gaza ay yihiin qodobo aan laga gorgortami karin. Mas-uulkan Sacuudiga wuxuu sidoo kale ku adkeeyey Israa'iil inay tahay inay ka faa'iidaysato fursaddan, haddii kale wuxuu sheegay inay tahay fursad aan la heli karin. Marka macnaha waxa weeye dowlad Falastiiniyaa la dhisayaa, Xamaas meeshaa laga saaraya, dagaalka la joojinaya, laakiin dowladdaas waa inay noqotaa dowlad sacaboolaya oo aan hubaysanayn. Sababta Israa'iil waxay aaminsan tahay Falastiiniyiin hub haysta inaysan deris la noqon karin, laakiin arrintaasi Falastiiniyiintu ma aqbali doonaan? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Waynu arki doonaa arrinkaasi wixii ka soo kordha. Waaye, waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka war aad u weyn. Sarkaal hore uga tirsanaan jiray sirdoonka Israa'iil ayaa kashafay ujeeddada dagaalkan laga leeyahay Marinka Gaza ee Netanyahu uu wado, wuxuuna ku sifeeyey dagaal ku salaysan ideolojiyad iyo mabda'a xagga diinta ah, gaar ahaan Yuhuudda mayalka adag. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo diyaariyay, halkanna ka soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Michael Milston oo horey uga mid ahaa sirdoonka Israa'iil ayaa qorshaha cusub ee uu dhowaan shaaciyey ciidanka Israa'iil ku tilmaamay olole xagjirnimo diimeed ah. Milston waxa uu sheegay in ololahani uu ku salaysan yahay aragti diimeed oo loogu talagalay in dib loogu qaabeeyo sumcadda Israa'iil iyo aqoonsiga juqraafi siyaasadeed, mana ahan oo keliya dagaal ciidan oo lagula jiro Xamaas. Milston oo hadda madax ka ah madasha daraasaadka Falastiiniyiinta xarunta Dayna ee jaamacadda Tel Aviv ayaa ku eedeeyey wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich in uu dagaalka u bedelay mashruuc aragti oo doonaya in mar kaleeto la qabsado Gaza looguna maamulo si ciidan. Wuxuu xusay In Smotrich uu 2017-kii soo bandhigay qorshe uu ku sheegay in dhulku yahay mid qudus ama diimeed, islamarkaana uu muhiim ay tahay in si buuxda loo maamulo dhulka Falastiiniyiinta, isaga oo marar badan ku baaqay in Gaza la qabsado si joogto ah, laga dhiso deegaameyn gumeysi, islamarkaana laga hirgeliyo siyaasadaha dhiirigelinaya in Falastiiniyiinta la barakiciyo. Inkasta oo mas'uuliyiin Israa'iiliyiin ah ay isku dayayaan inay arrintan u muujiyaan sida xeelad amni, Milstein waxa uu aaminsan yahay in sababaha dhabta ah ee dagaalka ku riixaya ay yihiin kuwo diin ah iyo kuwo ku salaysan qisaska kitaabka Baybalka, sida mabda'a Josh Binu oo sheegaya in dadka aan Yuhuudda ahayn ay tahay inay aqbalaan xukunka Yuhuudda, ka guuraan dhulka ama lala dagaalamo. Milstein waxa uu cambaareeyey iskudayga lagu difaacayo ajendahan iyada oo la adeegsanayo doodaha amni sida "Carabtu waxa ay fahmaan kaliya luuqadda dagaalka" ama deegaameynta laga sameynayo dhulka Falastiiniyiinta inay ka hortagto argagixisada, doodahaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin marin habaabin rajo been ah abuuraya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Israa'iil ay waddo xaqiiqooyin aan la hubin, sida suurtagalnimada in qabaa'ilada maxalliga ah loo adeegsado marinka Gaza ama in laga hirgeliyo qorshihii hore ee Trump ee ahaa in Gaza laga barakiciyo dadkeeda si loogu abuuro sawir sheegaya in gumaystuhu uu suuragal yahay. Marka laga hadlayo Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, Milstein waxa uu su'aal geliyey heerka uu ka qaadanayo aragtida Smotrich, isaga oo xusay in Netanyahu sanadkii tegey uu ka gaabsaday inuu ka hadlo mustaqbalka Gaza, inkasta oo uu horey ugu baaqay in aan dib loo dhisin Gaza, deegaameyn Yuhuudeedna laga sameynin oo cusub. Milstein waxa uu ku booriyey Netanyahu in uu bixiyo jawaab cad oo ku saabsan sidee loogu soo deynayaa maxaabiista Israa'iil haddii dagaalku ballaarto, iyo waxa laga filayo in haddii Gaza si buuxda loo qabsado, iyada oo la bixinayo qarashka ku baxaya maamulka dhul burburay oo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo diidan gumaysiga, iyo sidoo kaleeto in laga hirgeliyo dagaal joogto ah oo laga yaabo in ay soo qaadaan kooxaha Falastiiniyiinta. Milstein waxa uu ka digay in Netanyahu uu dagaalka hogaamiyo iyadoo aan la haynin ra'yiga shacabka, hadafka cad ama kalsoonida shacabka, taasi oo keeni karta kala qaybsanaan weyn iyo kacdoon bulshada gudaha Israa'iil ah. Waxa uu intaasi ku daray in ololaha hadda socda uusan wax xiriir ah la lahayn sahnuuniyadda, maadaama dagaalkii hore ee 1948-dii, 1956-dii, 1967-dii iyo xitaa 1982-dii aysan lahayn qorshe dhul qabsasho oo joogto ah, halka ololaha hadda uu wato qorshe deegaameyn joogto ah oo laga sameynayo Gaza. Waxa uu sidoo kale sheegay in qorshaha lagu degayo Gaza uu horseedi doono khilaaf weyn oo bulshada Israa'iil dhexdeeda ah, maadaama dad badan oo Israa'iiliyiin ah aysan qabin aragtida Smotrich oo uu doonayo in uu u soo bandhigo qaab aragti qaran ama hadaf qaran ah. Waxa uu su'aal ka keenay sababta ay Israa'iil u weerari la'dahay Iiraan, inkasta oo barnaamijka nukliyeerka uu ka halis weyn yahay Xamaas. Waxa uu si toosa uga jawaabay: sababta dhabta ah ee Gaza loola dagaalamayo ma ahan istiraatiijiyad, balse waa in si aidhoolojiyad ah loola dagaalamo ama mabda' ah. Milstein waxa uu gabagabadii maqaalkan sheegay in haddii qorshahan la hirgeliyo uu noqon doono ololo taariikhi ah oo bedeli doona nolosha Israa'iiliyiinta, maadaama uu yahay aragti aidhoolojiya ah oo diinta ka hormarinaya siyaasadda, kana shaqeynaya in xaqiiq cusub lagu abuuro dhulka. Waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqay in la hormariyo doodaha la midka ah oo ku saabsan mustaqbalka Israa'iil, haddii ay noqonayso hal dal ama laba dal, iyo in si qoto dheer loo falanqeeyo cawaaqibka ka dhalan kara haddii xaaladdu ay si tartiib tartiiba ugu siqdo hal dal oo salka ay ku hayaan siyaasadaha degdega ah ee gumaysiga iyo deegaaminta. Yaxye Ciise.